Meydkaad kafanta ka furan jirta, meydka baad kafanta ka furan jirta, sababtoo ah dowladnimada waxaad u taqaanay in Siyaad Barre lahaa, waxaad u taqaanay in Axmed Saleebaan Dafle lahaa, waxaad u taqaanay in Cali Samatar lahaa. Wasaaradihii, wakaaladihii, warshadihii, dalkiio camiran iyo Muqdisho laydhkiiyo biyuhu ka baxaya baad soo gashay adoo Xaradheere iyo Hobyo iyo Cadaada ka cararay. Markaasaad meel walba waxaa mooday in Siyaad Barre lahaa. Madbacadii qaranka iyo manhajkii ummadda iyo waxbarashadii iyo taariikhdii baa intaad muufo iyo digir cunta iskaga tirtirtay. Ma caqli baan kaa sugayaa anigu maanta? Caqli miyaan kaa sugayaa? Addoon addoon dhalay baa tahay. Baladeegay, annagu gabdhana caayi mayno, hooyooyinna aflagaadayn mayno, cidna waxa weeye ku ijaabayn mayne. Inaad inangumeed tahay oo aad nasabadda cad ku lahayn oo aad dameer tahay oo aad caqli lahayn baanu sheegayna. 80 jirka Hawiye eegay waa ka nooca u hadlaya wey. Meesha 30 jirka waxa weeye ummadda kale ay ka siqsiqayaan. Maanta booska aad ku jirtaa, hadduu nin oday Daaroodii kelmaddaa odhan lahaa, qiyaamihii baa dhici lahaa, Soomaaliya o dhan baa afka furan lahayd. Sababta gob weeye, gobtana ceebtaa qabata. Laakiin adigu inangumeed addoona baa tahay, addoonkuna ceebima qabato. Rafuucalqalin baa tahay, addoon baa tahay. Ninkii kulahaan jirayna waa dhintay, Allah u naxariisto. Isagoon ku xorayn Suldaan Keenadiid, isagoon ku xorayn buu dhintay. Subaxii inta waaw ka baryay, inta gabal ka dhacay, daarta Suldaan Keenadiid baa dhisi jirteen. Subaxiina sacab timira baa ladin siin jiray iyo sacab sokora. Noloshaaduba intaasay ahayd. Yaa ayuhal addoon, madaxweynahan ka raali, maxaa ka raaligelisaa? Saa dameer u daba taagnayd oo falfalliir iyo fuud abeeso u cunaysay baad awowgaa fuudka la cabtay, markaasaad caqligii dameerka yeelato. Masaad maanta gabdhaha Dhulbahantay leedahay caayisa. War waa faan weeye. Wiilka hooyadii Dhulbahanta tahay waxbuu dadka dheer yahay. Saamiga Daarood Ismaaciil marka la qaybsanayo, saami dheeraada baan leeyahay anugu. Marka hooyaday Dhulbahanta tahay, yaa Dhulbahanta dhalay oo inagu jira baa la yidhahdaa. Haddaan Ilaahay Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti aan dunidan Ilaahay ku uumina, haddeer saacadan adoo intaa leego 80 jira, cago waaweyn iyo kuwa cawaanta maarata dhagaha durta, macasha durta ee giraanta kasta baad ahaan lahayd. Haddaan Ilaahay Dhulbahante ku uumin Soomaaliya, eegay, kuwa macasha durta baad ahaan lahayd ee giraanta weyn gashta. Masay baad ahaan lahayd, masayadaad ka liidan lahayd. Uu yidhi Sayid Cabdullahi Xasan: rag wax horora heega direed ha iyo wow godan, kuwa diinta hoyga u lihana si shooraale. Markii Daraawiisha Ismaaciil Mire ku dhaafayey oo Xasan Barsame oo nin gaal jecelo u tegayey, cawaan inaad tahay addoona buu ku ogaa oo aan caqli lahayn. Hawiyana reerka Murursade la yidhaahdo baad oday loogu tagaa, oday oo wax la weydiin karaa oo la oran karaa wax oday Mursadaa baa lagu hagaagi karaa, wax la weydiin karaa. 80 jirka Hawiye caqligiisu waa kaa. Balse anugu gabdhaha Habar Gidir iyo gabdhaha Hawiye midna caayi mayno, xaashaa lilla, xaashaa lilla. Gabdhaha Hawiye sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa dumarkaygii, waa hooyooyinkay, waa walaalahayo, waa gayaan baladeegay, guri walbay joogaan. Laakiin waxaan ka xumahay gabadha Hawiye in odaygeedii dameerkaa yahay bilaa caqliga ah. Inacamaya caaya Xasan Sheikh heeran waa gabdhahooda heerana afkaad ku soo qaaday. Waa adduun gabal, waa adduun aabbihii fuudka la cabay, adduun aabbihii fuudka la cabay. Maanta addoonkii Keenadiid eegay gabadh Dhulbahanta oo Darwiishada wax ka sheegayo, Hartiyo Kabla Lax Daarood oo Daarood Ismaaciila oo waxa weeye dadkii Ilaahay waxa weeye karaamada iyo sharafta iyo gobonnimada siiyey. Ma innagaa wada hadli jirnay? Ma innagaa wada hadli jirnay? Gabadh Dhulbahantaa baad afka soo marin lahayd. Xornimada iyo waxaa keentay adduunkan soo gaadhay baa keenay. Annagaa hadda kule heerinna waa dhaafay, addoon weeye Xasan Munaafiq. Baladeyga waa kaa. Annagu gabdhaha iyaga waa ilaashanaa, markaasaanu asturnaa, markaasaanu barwaaqaynaa, markaasaanu kuwa kale ee Soomaaliyeedna ku darnaayo barwaaqaynaa. Markii lays cunay ee layslaastay ee Soomaali iswada cuntay, Boosaaso deeqaa la isugu yimi. Gabadha Hargeysa ka timaada, baladeegay, iyo tan Muqdisho ka timaada iyo tan Jawhar ka timaada, Boosaaso deeqay joogtay, barwaaqayna ku lamana kufsan jirin, lamana boobi jirin, waxa weeye lamana xumayn jirin. Eegay, waa la barwaaqayn jiray. Adiguna waa kuwan Xasan Munaafiq, gabdhihii Hawiye waa ka habeen maalin qaxinaya. Adna halkaa inta soo heerineed candho dumar iyo futo dumar iyo horaad dumar inaad ka sheekaysaan mooyaane dhaqan kale ma lihidin. Waa kuwan haddaad heerin ka dhigtay, haddaad barakicisay, haddaad kufsanaysaa, haddaad eryanaysaa. Eegay, markaasaa soo farsaysa inacmeya, wuxuu yidhi inacmey.
Bini aadamnimadii baad ka baxdeen, dameeraad isu bedesheen, caqliga ximaarka idinku jira, caqliga dameerka idinku jira. Tale ma lihidin, tusaale ma lihidin, garasho ma lihidin, caqli ma lihidin, damiir ma lihidin, iimaankii baad beesheen. Dadkaasaa la doonaya in wax lala wadaago oo dowladnimo lala dhiso. Baladeegay waar Farmaajaad wada caayayseen, rag iyo dumar inta halkaas soo wada fadhiisataan. Weli cid gabdhaha Hawiye cayday miyaad aragteen? Weli waxa weeye dad meytida caaya miyaad aragteen? Dhilo waay aryaa, dhilo waay aryaa, waa la fuga, la fuula, la fuula. Ximaar caqliga dameerku markuu ku jira waa nooca. Annagaa hadda kule waa heerin, waa addoon, waa kaa isagoo dalkii dadkii waa bixiyey. Maantana $500,000 inaa caqliga dameerku ku jiraan kuu sheegaya Xasan Munaaf, $500,000 buu isugu sarlaan. Waxa weeye caawa ku jiifaa. Waxaa laga hadlayaana waa tiknolojiyadda iyo tamarta laga hadlaya. Maxaa tiknolojiyadda tamar Soomaaliya ka galay? Haween walba $81,000 buu ku seexdaa. Gabdhihii Hawiyena waa kuwa dhibaataysan oo guryahooda laga kiciyey. Maydan marka addoon ahayn nin gabadhiisi kufsanaya oo bacsanaya oo qarxinaya oo dilaya oon dowladnimo u ogolayn. Haddaad qof caadiya tahay waa kuu cadhoon lahaa, laakiin xayawaan baad. Anugu odayga Hawiye eegay ee maanta nool caqli ma jiro, gar baanan u dhiibteen, waxbaanan weydiiyeen, waaba noocaas. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaas wuxuu ku hadlaya dhegeysta, waa 80 jir.
Anaana kaxaal siiyey dowladda Soomaaliyeed. War gabdhaha heerma waa kuwiinna, kuwa taariikhdooda waa kuwiinna. Maxaa laga cunayaa sooloo abaar noqotay? Annaga koyguma heermaan dhankay u dhaqaaqaanba cunaa taal iyo madaxweynahan anaa kaxaal siiyey gafkaaga.
Odigii soo kufsaday gabdhaha Hawiye oo iyagoo yaacaya Boosaaso Deeqa iyo Gaalkacyo iyo Garowe Laascaanood noogu yimaadeen, sawdigii soo qarxiyey, sawdigii soo dilay, sawdigii soo dhibaateeyey. Dhan walba badaraa yaal, badar badaraa dhan walba yaal, badar waa xayawaan. Waxa la yidhi nimankan maarata West Africaanka maarata cuntada waa caabudaan. 80 jirka Hawiye oo nooca badaraa meel walba yaal, badar aryaa xaan cuna. Qof haddaad dabacda caawa inaad disho, xaa iigu jiro uu kuleeyahy. War Ilaahay ka boqo, qofkaa dilin male, xaa iigu jiro. Wuxuu yidhi hooyadii ka guure aayadu uma nagaado, hooyadii ka guure aayadu uma nagaado. Ninka gabadhiisa qaxinaya eegey oo dilaya ee kufsanaya mid kalena u daahi maayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Hawiye in Ilaahay waxa weeye waddada aad maraysaan uu ka leexiyo, caqliga ka shaqaysiiyaan. Khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.